Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa farxad iyo baraare iyo barwaaqe inaad kusoo ciideen. Aniguna sidoo kale isku soo laabasho wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibyaal. Barnaamijkeenan waxa aynu ku dul istaagi doonaa 22 wadan ayaa waxa ay saxiixeen in ay cambaarayn doonaan Iiraan, islamarkaana ay ku biiri doonaan dadaalada lagu furayo gacanka Hormus oo u xidhan Iiraan. Haddaba wakaalada ABC News ayaa warkan soo tuurtay. Markii warkan uu sidaas usoo dhacay, islamarkiiba baraha bulshada siyaabo kala duwan ayaa loogu qaadqaatay oo siyaabo kala duwan ayaa looga falcelinaya. Waxaa laleeyahay 22-kan wadan waa 22 wadan oo kamida Qaramada Midoobay. Iiraanna waxaa loo ogolaaday mar hore in ay kamid noqoto wadan caalamka ka tirsan oo la aqoonsan yahay, iyadaiyo baasaboorkeedu, islamarkaana ay kamid noqoto Qaramada Midoobay. Waxaana wadamadan oo dhan qaanuunku siinaya in haddii lagu soo xadgudbo ama lagu soo duulo ama la dhibaateeyo, la cambaareeyo. Sidii looga hortegi karo duulaankaas lagu sameeyey ama dhibaatadaas loo geystayna caalamkao dhan iyo Qaramada Midoobay oo dhan ay uga hortagaan. Marka waxaa laleeyahay Iiraan hameeno madow bay seexdeen. Subaxii baa duulaan cad oo qaawan lagula soo jarmaaday. Madaxdoodii baa la dilay, taliyaashoodii muhiimka ahaa baa la dilay, xarumahoodii tamarta la beegsaday, adugu muraayadii wadankan Iiraan ayaa la bartilmaameedsaday. Intaas wixii ka dambeeyeyna iyaga iyo wadamadii duulaanka soo qaaday iyo xulufadii wadamadaas duulaanka soo qaaday iyo Iiraan waxaa u dhexeeyey weerar iyo weerar celis. Adduunyada inteeda badan marka isha ayay ka daawanaysay sida waxa ay u socdaan. Inta cambaaraysay ama kasoo horjeesatay dulmiga iyo duulaanka lagu qaaday wadankan Iiraanna waxay ahaayeen dad dalyow fara ku tirisa. Marka shucuubta, macnaha dadka shacabka laga soo tago oo iyagu aan taageersanayn nidaamkan oo dhan iyo duulaankan lagu hayo, waxaan oo dhan aan taageersanayn, intooda badanna ummadaha adduunka, gaal iyo islaamba, 70% waxa ay taageersan yihiin Iiraan in ay isdifaacdo, islamarkaana dalalkan duulaanka soo qaaday ay ku jabaan. Haddaba bal wadamadaas iyo waxa laga qoray intaynan u gudbin, aynu wax yar dul istaagno Ruushka oo Maraykanka laba farood u taagay. Ruushka, Maraykanka iyo Ruushka dabcan dagaal siyaasadeed oo ay wadamadaas banaanka ka ah ayaga iskaga hayaan oo ka baxsan labadooda dalkoodaba ayay isku hayaan. Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo awoodda adduunkaba waa lagu loolamaya. Waxaynu ognahay Ruushku inuu 4-tii sane ee lasoo dhaafayba uu Ukraine dagaal ku hayay. Dagaalkaas uu Ukraine ku hayay, inta badan wadamadan reer Yurub oo Maraykanku uu horboodayey waxa ay garab siinayeen Ukraine, inkastoo aysan ciidan ku taageerin muuqda oo howlgal dhulka aysan ku taageerin iyo sidoo kale diyaaradaha duqeymaha istiraatiijiga fuliyaba, laakiin waxa ay ku taageerayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxay ku taageerayeen qaababka kala duwan ee sirdoonka. Waxyaabaha ugu badan oo lagu taageeraya waxaa kamid a macluumaadyada uu ururiyo dayax gacmeedka iyo santalayriyada hawada oo inta badan Ukraine lasoo siinayay macluumaadka muhiimka ah ee Ruushka, sida warshadaha, sida mataqaanaa meelaha xasaasiga, goobaha ciidamada iyo goobaha saliidda iyo dhaqaalaha iyo tamarta Ruushka. Waxyaabahaasoo dhan ayaa loo soo sahminayey. Macluumaadkaasoo dhan Ukraine ayaa la siinayey. Ukraine waxay isticmaalaysay drones casri ah oo inta badan iyaku ay isku madal fukaysteen, oo weliba Ukrainiyiintu intii dagaalkani socday waxa ay samaysteen Ruushka ay kaga hortegayeen waxa uu ahaa diyaarad drones ah oo intii hadda dagaaladu socday inteeda badan ay sameeyeen. Sidoo kale Ruushku waxa uu Ukraine inteeda badan ku bartilmaameedsanayay oo uu awoodda Ukraine ku burburiyey waa diyuuradaha droneska ee Iiraan ay samayso. Haddaba Ruushku marka colaad noocaas ah ayuu Maraykanka u qabaa, oo inkasta oo Maraykanku dagaalka si toosa uusan ugu jirin Ukraine, si dadban ayuu ugu jiray oo dhaqaale ahaan waxa uu siinayay Ukraine, sidoo kalena hub badan ayuu ku taageerayey. Waxyaabahaasoo dhan ayaa Ruushka u hayay, Maraykan u hayay. Marka Ruushku mar un wuxuu sugayey dalalka ay xulufada yihiin iyo Maraykanku in ay isqabtaan oo sidii looga hiiliyey Ukraine asaguna uu Maraykanka uga hiiliyo. Haddaba madaxweynaha Ruushka ayaa Maraykanka waxa uu siiyey laba doorasho. Labadaas doorasho maxay yihiin? Ruushku waxa uu sheegay in uu joojinayo cilaaqaadka uu la leeyahay Iiraan, islamarkaana gacansiinta xagga santaleeryada ah iyo goobahan Iiraan ay duqayso oo dhan oo bartilmaameedka ah oo dhan waxa ugu muhiimsan oo usoo sahmiya waxaa lagu leeyahay waa dayaxgacmeedyada Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Weliba inta badan Shiinaha iskale, laakiin Ruushkuna adugu gacan sirdoon oo weyn buu ka geystaa sida khuburadu ay aaminsan tahay. Marka Ruushku waxa uu soo bandhigay in uu Ruushku joojinayo guud ahaan taageerada uu siiyo Iiraan haddii Maraykanku uu joojiyo taageerada uu siinayo Ukraine. Hase yeeshee Maraykanka ayaa arintan islamarkiiba ku gacan sayray kana soo horjeensaday. Dabcanna Ruushku meeshiisii ayuu arrinta kasii wadayaa.
Oo haddii cadowgayga aad taageertid, adigana cadowgaaga ayaan taageeraya ayaa meesha ka muuqata. Maraykanku marka waa uu diiday arrintan oo taageerada Ukraine ma joojinayno ayay dhaheen. Kasoo gudub, aynu wax yar dul istaagno war deg deg ah oo hadda soo dhacay intii aynu barnaamijka duubaynay. Jasiirad ku taalla Scotland oo Ingiriiska uu u yaalo hubka nukleerka ah ayaa waxaa lagu qabtay, baa layidhi, meelaha gaarka ah oo lagu kaydiyo hubka nukleerka, laba qof oo u kala dhashay Iiraan iyo Romania. Nin u dhashay Iiraan iyo sidoo kale qof haweeney dumar ah oo u dhalatay wadanka Romania ayaa waxaa lagu qabtay, baa layidhi, albaabka xarunta nukleerka ee Ingiriiska uu ku leeyahay Scotland. Haddaba wararka hadda soo dhacay waxa ay sheegayaan labadan qof in loo malaynayo in ay Iiraan basaasiin u ahaayeen. Ilaa iyo haddeer ma cadda ma waxyaabaha qarxay wateen ama weerar ayay halkaas ka furin kareen, laakiin xogaha hadda la qorayo oo hadda warka war hadda soo dhacay waxa ay sheegayaan labadan qof in ay ahaayeen laba qof oo basaasiin ah oo u basaasiyay dabcan Iiraan xarumaha nuclear Ingiriiska. Dabcan labadan qof oo kale markii lagu dhaho meel waxay sahminayeen ama ilaaleynayeen xarun nuclear, basaasnimona lagu sheegayo ama lagu cadaynayo, dabcan dalkii Iiraan ayay u basaasayaan. Waxaynu ognahay Iiraan in ay ku tala jidho oo ay ku taamayso in ay si deg deg ah u samaysato hubka nuclearka. Lama oga in ay waxyaabo kala wateen iyo in ay weerar fulin rabeen. Wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa hagaag. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, bal aynu dul istaagno 22-ka wadan ee maanta qalinka ku duugay in ay garab istaagayaan howlgalka ka dhanka ah Iiraan ee ka aloosan Bariga Dhexe. Wadamadan waxa ay sheegeen in ay ku dadaalayaan, gacantooda u weyna ay ka geysanayaan sidii loo furi lahaa gacanka Hormus ee Iiraan u xiran. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay cambaareynayaan duulaanka Iiraan ay ku hayso wadamada Khaliijka. Haddaba wadamada waxaa kamid a Imaaraadka Carabta, UK, Faransiis, Jarmalka, Talyaaniga, Netherland, Jaban, Canada, Republic of Korea, waa Kuuriyada Koonfureed, New Zealand, Denmark, Latvia, Slovenia iyo Estonia. Sidoo kale wadamadan waxaa ku jira Australia iyo Romania iyo wadamo badan, Baxrayn iyo ayaa ku jira wadamadan. Haddaba wadamadan markii ay sidaa bayaankooda wadajirka usoo saareen, dabcan halkaa waxaa ka cad in ay dagaalka si toosa qeyb uga yihiin, maadaama ay dhaheen gacanka Hormus ayaan furaynaa. Iiraanna ay horey wacad ugu martay cid kasta oo gacankan Hormus isku dayda in ay furto ama gacan ka geysata ama ciidamadeedu ay halkan yimaadaan ama wadamadooda lasoo isticmaalay, xitaa hawadooda, xitaa garoomadooda, in ay yihiin bartilmaameed saxa. Dabcan wadamadan wadamo badan oo Yurub ah ayaa ku jira, oo Yurub ayay u badan yihiin wadamadan. Gantaalaha Iiraan iyo drones-ka Iiraanna inta badan wadamada Yurub oo dhan way gaaraan. Oo xalay sida aynu wada ogeynba, Iiraan waxa ay duqaysay meel u jirta 3900 oo kilomitir ayay gantaalaheeda ku riday. Waa jasiirad ay UK ku leedahay badweynta Hindiya oo Maraykanka ay dhaheen isticmaal oo diyaaradahada waaweyn duqeymaha istiraatiijiga fuliyaha ka kaceen oo halkaas isticmaal. Dabcan marka gantaalahan xala, walow aysan jasiiradda ku dhicin oo la sheegay mid intuusan soo gaarinba inuu jidka ku qarxay, midka kalena la sheegay in markab Maraykanku leeyahay oo badweynta Hindiya taagan uu soo riday. Wararka soo baxaya iyo khubaradu say uga faalloonayaan waxay leeyihiin Iiraan waxay xala tustay Ingiriiska in ay xeradaas ama saldhigaas ama jasiiradda ay duqeyn karto, sidoo kalena danaha UK ee Bariga Dhexe ilaa badweynta Hindiya ay waxyeello u geysan karto. Arrintan marka waxay kusoo beegmaysa iyadoo Iiraan gantaalaheedu masaafo 4000 ah ay gaarayso. Jasiiradda macnaha xataa Soomaaliya way ka koraysaa, qeybtaa koray ku taallaa. Marka haddii wadamadanu dagaalka ay si toos u cilaamiyaan, Iiraanna dabcan waa ay bartilmaameedsanaysaa. Dagaalkana waxa uu noqonayaa sidii horeyba looga cabsanayay inuu noqdo dagaal adduunka oo dhan ku fida. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Wahanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.